Jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak saaxiibayaal. Allaha u naxariistay ragga dhallinyarada ahaa oo ka mid ahaa ciidamada geesiyaasha ee difaaca Puntland ayay kooxda Daacish la eegatay qarax miino, iyaga oo halkaa ku nafwaayey. Magacyada raggan geesiyaasha ah iyo qaabka qaraxa loola eegta ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan eegaynaa waxaa isna qarax miino oo nuucan oo kale ah ka badbaaday oo Ilaahay hareer mariyey Korneel Muuse Geelle oo ka mid ah saraakiisha lafdhabarta u ah howlgalka Hillaac ee kooxda Daacish lagu baacsanayo. Kooxdan oo ku soo ururtay inay ku dagaalanto miinooyin iyo sidoo kale inay qaraxyo ku aasto buuraha hoostooda ayaan saaxiibayaal eegaynaa, iyo dhagartan oo si aada ay uga feejigan yihiin ciidamada Puntland. Sidoo kale waxaan falaqayn kooban ku samayn doonaa sababta ay tahay dowladda federaalku inay cashir uga barato howlgalkan Hillaac, qaabka Puntland ay u wajahdo dagaalka Daacish oo u noqon kara yacni maab ay wax ka qaadato dowladda federaalka. Haddaba sidee ayay Puntland yeeshay? Sheeko kooban oo ku saabsan wax kasta oo howlgalka Hillaac iyo sida uu u guuleysta ayaan saaxiibayaal idiin soo koobaynaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa gabagabada taliska booliiska Puntland oo war culus ka soo saaray dadkii saacadihii lasoo dhaafta laga qaqabtay deegaanada Puntland ee daacishnimada loo haysto. Warkanna waa culus yahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbinaynaa, balse ugu horreyntii daawade, aragtidaada ka dhiibo. Ugu horreynna usoo ducee shuhadadan bil Ramadaan ku geeriyooday iyaga oo Daacish ka difaacaya dalkooda, dadkooda iyo sidoo kale deegaankooda. Sidoo kalena aragti ka dhiibo, dowladda federaalku ma tahay inay xilligan cashar ka barato reer Puntland, howlgalka Hillaacna ay ka dhigato mid ay ka shidaal qaadato? Kadib marka aan falaqayntan ku siiyo, aragtidaada qaybta hoose ee faallada igu reeb. Muuqaalkan like saaro, saaxiibada la wadaag, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Jimco wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa saaxiibayaal, iyada oo ciidamada Puntland ay ku jiraan howlgallo waaweyn oo hordhac u ah wejiga saddexaad, islamarkaana la doonayo in goordhow duulaan nuuciisa aan hore loo arag lagu qaado kooxda Daacish madaxdooda oo goobo cayiman hadda ku haray, ayaa saaxiibayaal waxaa jirta in kooxda Daacish ay hadda bilowday dhagaro aan hore uga sii degnay. Inkastoo dhagarahan ay kolkii horeba iska jireen, haddana dhowaan warbixin aan tabinay maalintii shalay ahayd waxay ahayd in kooxda Daacish ay markan bedelayso ama ay ku dagaalamayso dagaal nuuca loo yaqaano gorilaha, maadaama dagaalkii infantryga iyo kii tooska ahaaba looga adkaaday. Kooxdu waxay markaan samaynaysaa howlgallo gaadmo ah, qaraxyo miino iyo sidoo kale waxyaabo lamida oo gaadmo ah. Yacni hadda waxaa dhacday saacadihii lasoo dhaafay in rag qaaliya oo qiimo badan lagu waayey qaraxyada miino. Waxaa dhacday in labadaas wiil ee halkaa idinkaga muuqda, Allaha u naxariisto, oo ka mid ahaa geesiyaasha taagnaa difaaca hore ee dagaalka bilihii lasoo dhaafa, ay naftoodii qaaliga ahaa ku waayeen dagaalka Daacish ka dhanka ah. Ilaahay raxmadiisa ha siiyo. Nimankan waxaa la kala yidhaahdaa, Allaha u naxariistee, Xabiib Cali Aadan iyo sidoo kale Maxamed Cabdirasaaq, waxayna xalay kooxda argagixisada ee Daacish la beegsatay qarax miino. Qaraxaas ayayna ku dhinteen. Allaha u naxariisto. Sidoo kalena dad aan badnayn oo dhaawac ahaa jira, iyagana Allah u boogadhayo. Tani marka waxay muujinaysaa in kooxdan hadda ay ku soo ururta keliya inay ku dagaalamaan miino meel la geliyey iyo sidoo kale dhagaro, iyo inay inta buur soo koraan halkaa sniper kaga soo toogtaan ciidamada difaaca Puntland. Inkastoo uu yacni uu kooban yahay khasaaraha ka dhalanaya arrintaas, ciidamadanu si aada ay u baaraandegeen. Haddaba raxmadii waasic ahayd ee Rabbi ayaan u baryaynaa, idinkana usoo duceeya. Waa bil Ramadaan, qaatumo wanaagsan iyo waddadii xaqa ahayd ayay ku dhinteen. Daawade, ha ka baqiiri. Taasi dhacdo la mida waxaa isna ka badbaaday oo Daacish ay doonaysa inay qaarijiso sargaal sare oo ka mid a ciidamada Puntland ee taagan difaaca hore ee dagaalka, weliba howlgalka Hillaac isagu lafdhabarta u ah. Waana ninka sawirkiisa aad aragtaan, waana Korneyl Muuse Geele. Wuxuuna ka badbaaday qarax miino oo argagixisadu habeenkii xalay ahaa isna ay la beegsatay. Korneylka ayaa gaari, waxaa xusid mudan, korneylkan hore wuxuu uga badbaaday isagana gaari la dhacay bilo ka hor. Korneylkan ayaa hore uga badbaaday gaari, waa isbuuc ka hor ayay dhacdadan dhacday. Gaariga waa la dhaciyey, waana ka badbaaday, falilaahi alxamdu. Daacisha caawa mar kale isku dayda, ama habeenkii xalay ahaa isku dayda mar kale inay disho, laakiin waa uu ka badbaaday. Arrintaana waxay muujinaysaa sida Daacish ay dhagar ula daba taagan tahay ciidanka Puntland, islamarkaana howlgallo fulaynimo ah ama dagaal fulaynimo ah ay ugu jirto. Haddaba aragtidaada isna ka dhiibo. Dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal, waxaa jirta in ciidamada Puntland ama si guud maamulka Puntland uu sameeyey arrin qariiba oo Soomaalidu ay wax ka baran karto. Sida loola dagaalamo argagixisada waxa ay mudan tahay Puntland in laga barto. Sababtuna waxay tahay dhowrkan qodob ee aan kuu sheegi doono. Dowladda federaalka.
Weligeedba dagaal ayay kula jirta kooxda Al-Shabaab. Marka meel la qabto ama dowladdu guul keentana, waxaan aragnaa in yacni goobihii dib looga soo baxo, goobaha la qabto qorshe aan loo hayn. Ciidamadu inta ugu badan yacni qaarkood xoogaa culayse ay iska qabaan, howlgalkii meelaha qaar laga soo baxayo qoladii kale ee ka dambeysay ay niyajabayso. Sidaa daraaddeed qodobadan ayay Puntland samaysay. Howlgalkii Daacish ka dhanka ah Hillaacna waa guulaystay intii ugu muhiimsanayd isagoo gabagaba maraya. Haddaba marka Puntland maxay samaysay? Istaraatiijiyadda muuqata ee Puntland ku wajahday kooxda Daacish waxaa ka mid a: kow, Puntland waxa ay dagaalka ku bixisay magac u gaara ama u bixisa magac u gaara oo la yidhaahdo howlgalka Hillaac. Labo, Puntland waxa ay dagaalka ka fogeysay dadka deegaanka. Sida aan ognahay, dowladda federaalka waxaa isku milmay ciidamadii federaalka iyo macuusley laga abaabulay deegaanadii yacni kolba la doonayo in la qabto. Sidaa daraaddeed wixii waxay noqdeen wax aan kantarool lahayn, isla xisaabtan lahayn. Haddii qola xanaaqdo ama beeru si gaara u aragto in yacni iyada la hagaardaaminayo, sida ay niyeysato dhabarjabinaa dhacayso iyo ciidankii ay yacni iskhilaafaan. Sidaa daraaddeed Puntland macuusley iyo ciidamo deegaan wax la dhahayo howlgalka Hillaac waa ay ka dhowrtay. Waxa howlgelaya ee aad aragtaanna waa ciidamadii Puntland ee u diiwaan gashanaa. Saddex, waxaa howlgalka loo sameeyey talis dhexe oo xogtu ku soo ururto, lagana howlgeliyo qaybaha kala duwan ee ciidanka. Afar, askarta ku dhaawacanta howlgalka waxaa loo qaadaa Etoobiya si ay u helaan adeeg caafimaad oo ka wanaagsan midka Puntland deegaanadeeda laga helo, maadaama isbitaallo horumarsan ay ka jiraan Etoobiya. Lix, Puntland waxa ay abaabushay qurbajoogtii Puntland si howlgalka ay uga caawiyaan dhanka dhaqaalaha. Todobo, Puntland waxa ay Daacish kala dhantaala ama ka kala dhantaashay dhinaca dhaqaalaha iyo wadooyinkii uu saadku u mari jiray, waxayna ka mid tahay waxyaabaha sababta u ah inuu guuraysto howlgalkan. Sidoo kale Puntland waxay dagaalka u samaysay jadwal tilmaamaya meesha howlgalku marayo iyo in markii uu dhammaado qayb ka mid a howlgalka dabadeedna loo gudbiyo ama loo gudbo wejiga saxda, yacni step step. Kii koobaadaan soo marna waa guulaysa, kii labaadaa guulaysa, kii saddexaada hadda socda, waxaana la filayaa in lagu soo afjaro kooxda Daacish. Sidoo kale qodobka 10aad, sirdoonka Puntland wuxuu awoodiisu waa gaartay inuu muqaadaraad ama muqaabaraad ku dhex yeesho gudaha Daacish, taasi oo fududaysay in ciidanku ay helaan xog sugan oo ay ku howlgalaan. 11, Puntland waxa ay dagaalka si gaara ugu xil saartay saraakiil khibrad dagaal leh oo macnaha heerkeedu sarreeyo, uguna sarreeyo taliyaha ciidamada Puntland, si amarka dagaalku hal mid iyo hal meel uga wada baxo oo uusan isku imaan ama ku imaan isku dhexyaac macnaha. 12, howlgalka waxaa dhinac socda in ay culimada Puntland kula waa macnaha dagaalamayaan firxadka. Waa ciidamadii Puntland, culimadii masaajidda ay ka hadlayaan, dadkiina sidoo kale waxay samaynayaan in qof kastoo soo furimaha ka soo baxsada dhab saqiiradii ayaa xitaa qaqabanaya oo sheegaya qofkii ay gara waayaan ama ay ka shakiyaan. Sidoo kale 13, ciidamada jooga furimaha hore waxay helaan cunto bisil oo tayo leh oo ay u diyaariyeen gabdhaha reer Puntland, taasi oo sababtay inuu kor u kaco mooralka ciidanka Puntland. 14, ciidamadu waxay si joogto ah u helaan yacni garab istaag iyo dhiirigelin iyo sidoo kale wax kasta oo ay u baahan yihiin. Ciidamada furimaha joogan xoolay cunaan, magaalada qofka jooga wuxuusan cunanay cunaan sida caadiga ah. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii dadka la abaabulay, qurba joogtii, dadkii gudaha joogay iyo sidoo kale yacni cid kasta oo yacni si uun qalbiyana raalli uga ah ama ku faraxsan in Daacish la dabar jaro. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn warbaahin. Puntland waxa ay maanta haysataa warbaahin xaqiiqada iyo wixii saxda ah ee ka jira furimaha soo tabisa, dadkana la socodsiisa, islamarkaana ku dhiirigelisa in yani ay yani dareenka siiyaan dagaalkan, maadaama argagixisada Daacish ciidamada keliya aysan waajib ku ahayn inay la dagaalamaan, laakiin qofkii af iyo adin ku taageeri kara ciidamada ay ku taageeraan. Sidaa daraaddeed Puntland waxay haysataa warbaahin garab joogta, mid iyadu ay abaabushay iyo mid isxilqaantay labadaba. Qodobadaasaa u sababa inuu guuleysto howlgalka Hillaac. Haddaba dowladda federaalka soo maaha inay intaanoo step wax ka barato, islamarkaana howlgalkan Al-Shabaab goorta kasta lagu qaado ee isbarbaryaaca ah loo sameeyo qorshe degan, hal meel looga amar qaato, islamarkaana yacni waxaanoo dhan ama qodobadanoo dhan yacni loo cuskaday. Aragtidaada reeb, waxaad ugu baaqaysaa dowladda? Ma tahay inay howlgalka Hillaac wax ka barato? Qaybta hoose ee faallada ku reeb. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibaya, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay laga qabtay dad badan oo xiriir la lahaa Daacish, sida Puntland ay ku eedeysay.
Ayaa waxaa jirta in dad ay kaceen, tusaale macalin la xiray oo kale, macalimiintii bahdiisii waxbarashada kacay oo shir jaraa'id qabtay oo baaq diray. Haddaba Puntland soo hadasha, waxa ay leedahay qof kastoo la qabta Puntland bilaa macno isagama qaban, baaridaan samaynaynaa, qof kastoo maanta la qabtana caddaynaan u haynaa, anagaa soo bandhigayna, sidaa daraaddeed hanagula dambeeyo. Puntland qofna dulmi mayso, laakiin qof kasta oo dembi lagu helo cidna looga heebeysa maayo. Sidaa daraaddeed waxaa hadlaya taliska booliiska, isagaan kusoo gunaanadaynaa. Laakiin daawada, maxaad fariin diraysaa? Shuhadada u ducee, dowladda federaalka fariin u dir, howlgalka Hilaac maxay ka baran kartaa? Sidoo kalena qodobada kale aragtidaada ka dhiibo. Ramadaan mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bulshaweynta reer Puntland baan halkan ka salaamayaa, dhammaan saxaafadda iyo ciidamada ku jira howlgalka ee qaybahooda kala duwan ee Puntland. Waxaan kaloo ku jiraa bishii ay barakaysnayd oo Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Iyadana Ilaahay hayna ka dhigo kuwii ka faa'iidaysta oo soonka iyo acmaasha kaleba Rabbi ka aqbalo. Markaan idinla wadaago warbixinta aan rabo halkan inaan bulshada uga jeedino, saa la socoteenba, howlgalkii ka socday Calmiskaad wuxuu galay wejigii saddexaad, sida uu madaxweynuhu sheegay 28-kii bishii tagtay. Qodobadii madaxweynuhu sheegay waxaa ka mid ahaa in dadkii la tacaamuli jiray ururadaas argagixisada ay waqti haystaan oo cafis dowladdu u fidinayso ciddii la soo xiriirto oo ka toobad keentay wixii hore ay u gashay, oo iyadana aan garanayno hadda siyaalo kala duwan in loogu jiray oo ma garanaysayay aan qofba si ugu ula tacaamuli jiray. Hadda waxaan ognahay waqtigii inuu dhammaaday. Ciddii la soo xiriirtay marka dowladda oo hadda qoraalkii sidii ku caddayd xogtooda keentayna, haddee waa la ogyahay. Ciddii aan hadda ka faa'iidaysanna waxaan la socodsiinaynaa in listigoodana la hayo, dhaqdhaqaaqoodana lala socdo, lana horkeeni doono bulshada. Waxaan kale oo rabaa inaan halkan ka jeediyo, saa ogtihiinba cadowgu in au hadda howlgalkii Calmiskaad ka socday inta xooggiisa uu firdhad galay, dadkuna ay u qaybsanaayeen dad ajnabiya iyo dad deegaana, dad badan oo soconaya oo ma garanaysay siyaalo kala duwan u soconaya inay magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar iyo tuulooyinka iyo dadka reer miyiga intaba ma garanaysa ay ku dhex jiraan. Wax la qaqabtay iyo wax hadda aan ma garanaysa bulshada soo dhexgalay intuba way jiraan. Waxaan leeyahay marka hore ciidanka hay-adihiisa kala duwan ee ciidanka in lasii laban jibaaro shaqada oo indho dheer loo lahaado isu socodka gaadiidka, dadka ma garanaysaay bulshada ku dhex jira, dadka ma garanaysaay isu ekaysiinaya kuwa masaakiinta ah, dadka isu ekaysiinaya macalimiinta iyo ma garanaysaay dadka wadaadada ah oo diinta fidinaya iyo noocyada kale oo bulshada u qaybsan tahayba. Waxaan marka la farayaa ciidanka in ay sii laba jibaaraan shaqada, oo shaqada hadda awal dadku meel baa loogu wajahaysanaa oo ma garanaysaa lagu ogaayo, hadda ay dadkii badidoodii soo galeen waddanka. Arrin kale oo aan rabo inaan bulshada halkan uga jeediyo oo waxay tahay, dadku deganaansho haddaa maqashay waa nabad, haddaan nabad la helinna waxaad hadda indhihiina aad ku aragtaan magaalada Boosaaso sida ay ahayd howlgalku markuu bilaabmayay iyo maanta siday tahay. Horta nafiska iyo deganaanshaha iyo noloshu intaasay isu jiraan. Idinka oo marka future-kiina iyo ilmihiina iyo noloshiina u danaynaya, dadka xag jirka ah oo magacay doonaanba ha sheegteene oo dadka ku dhex jira waa la qabanaya. Horta iyada oo shaqadaasi socoto baa waxaa dhici karta kuwo kale oo laga shakiyo ama la tuhmo in la qabto. Arrintaasi waxaa lagu kala ogaan karayaa baaritaanka iyo maxkamadaha iyo qofka kiiskiisa, in uu qofku kiis yeesho iyo inuusan yeelan.
Arkayay maalin dhawey dad magaalada Garowe mudaharaadyo ka samaynaya. Mudaharaad anigu waxaan u aqaanaa haddii shirar jaraa'id inta dad laysu keeno la qabtana waa noqdaa, haddii dad inta lasoo kiciyo calamo iyo calaamado loo dhigtana waa noqdaa. Dadkaas waxay ka kaceen oo ka hadlayeen kilib aan daawaday, niman la xirxiray oo qaar macallimiin ahaa oo hadda maxkamadda galkeedii iyo iyaga laftigoodiiba la geeyey. Dadkaasi kiisas baa lagu hayaa, waa lasoo bandhigaya. Qof muwaadinimadiisa iyo ma garanaysa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu gafayaa ma jiro. Hadda qof xag jira oo fayris ah oo dadka loo daynayaa ma jiro. Arrintaas maxay ku kala caddaanaysaa? Waxaa la horkeenayaa marka maxkamadda la saarayo, ciddii danaynaysa ha timaado, life ha u aragto. Dadka sida loo qabto, qaar baa waxay ka hadlayaan waa in maxkamada awoodda u iyo lagu hayaa 24 saac ka bacdi waa inayn saldhigga iyo jeelka ku jirin. Dadka markii lasoo qabto, dadka hadda loo haysto matal xag jirka ama fayriska noocaan oo kalea, mid laga shakiyey iyo mid caddayna loo hayo, inta qoraalkiisa lasoo dhammaystirayo oo baaritaankiisu soo dhammaanayo, maxkamadda baa loo gudbiyaa riboodkiisa. Xabsi ku hayn bay soo qortaa. Kabacdi markii galka dacwadeedkiisu soo dhammaadaa la geeyaa, iyadaa wakti ballamisa. Sharcigu saa weeye. Sharcigu ma aha qofka inta lasoo qabto salaada jeegada inta la qabto in la geeyo maxkamadda. Maxkamadda iyadaa riboodka bixisa, iyadii ciidanka amnigu way isku xiran yihiin. Markaa kabacdi waktigii ay ballamisaa la geynaya. Waxaan qiyaasayaa nimankaasi hadda maxkamaddu in dalkoodu jiro, xilliga ay u yeerayso oy odhanayso horkeenaysana dalabka maxkamaddaa leh. Taa hor dadweynahan leeyahay. Waxaan kale oo u sheegaya dadweynaha, ninka maanta isagu idaacadaha la taagan hebel baa la xiray, hebel baa saana, berri markii kiiskiisa qoorta loo sugo oo halkaa ku caddaa, muxuu odhanaya? Wuxuu noqonayaa markaa qof isagii la mid ah. Boliiska shaki bay wax ku qabtaan, shakigaas ay wax ku qabtaan inta badan run buu noqdaa. Matal waxaa idin caddaynayaa dadka inta halkan la qabtay oo bini aadamka o dhan isu yimi, qaylada ciidamada iyo dowladdaba lagu hareeyey, goortii la sii daayey meelihii ay u socdeen aadeen. Markaan idinka hal iyo laba idinka taabto, Gamaadiid baa ka mid ahaa. Waa daawanayseen kilibka taliyaha booliiska Generaal Jaqandhaf, Maxamed Siciid Jaqandhaf, oo ka hadlaya uu shakigan ku qabanay. Waa kan markii la soo daayey oo inaga gabayo iyo wax akhriyey, dadka qayb wax fiican u arkayseen, de waa kan hadda ka dagaalamaya meesha la yidhaahdo oo booshkii qoriga wato, weliba gabyaya. Kimi kimi baa ka mid ahaa raggii magaalada Boosaaso u kala xirantay. Qofkii adoo arkaya waxaa la odhanayaa hebel weeye, reer Garow ahaa, halkaanuu ahaa, 1000 sano halkaan joogay. Reer Garow qofku inuu yahay dembi kuma waayi karo, qofku dembigiisa isagaa leh. Bulshada waxaan ku wargelinaynaa inay isdejiyaan, ka warsugaan qofka kiiskiisa, ay caddaato qofku jawfal in lagu haysto. Markaa ka bacdi qofku wax sheegaya ha sheego. Laakiin taageero anigu waxaan u aqaanaa qof mabda aaminsan. Qofkii yidhahda Daacish guul iyo qofkii yidhaahda hebel maxaa laga rabaa iyo, anigu waxaan u aqaanaa dee wuxuu ciyaari gobollada ma ahayn, qof aaminsan baan u arka. Waxa weeye marka iyadan bulshada waxaan leeyahay, haddaydnaan rabin idinka oo wiilashiini ku dhimanayaan oo saraakiishii ku dhimanayso oo lagu dhiigbaxayo, haddana qofkii la yidhaahdo qofka kan tiimkaas ka tirsan yahay in shirar jaraa'id loo qabto oo soo baxyo laga sameeyo, haddee meeshay ku jirto, haddee bal dadka wax garanaya ah oo saaxiibul caqliga ah bal ha sheegin iyagu. Arrinta kale waxay tahay, inta xaaladdan lagu jiro, xaaladdu sensitive wey. Waxa weeye qof kasta oo in yar laga shakiyo waa la qabanaya, haddana waa la hubinayaa qofkii wixii inuu ku jiriyo in kale. Waxaa marka laydinka codsanayaa bulsho weynay, Nabadgelyadiina iyo deganaanshihiina laga shaqaynaya oo qof dan au leeyahay oo gaari ka shaqaynayo, inay ciidamada si fiican si dhow uga shaqaysaan, sida bulshada badankeedu u garab taagan yahay oo waxa xun u arkayaan, inta kale oo siyaalaha kale wax u arkaysa in loola hadlo oo bulshada labaynteeda iyo waxgaradkeedu isqanciyaan kuna qanacsanaadaan ciidanka iyo dowladda iyo sida wanaagsan oo wax u socdaan. Iyadoo marka bisha Ramadaan lagu jiro, waxyaalaha aan kala ballanayno ciidanka marka aan war-saxaafadeedka halkan u marinaya waxay yihiin laba qodob. Marka hore, shaqadooda inay madax bannaan yihiin oo sii laban laabaan. Cid kasta oo laga shakiyo, ilaahu maa wiilkayga uu ahaado ama walaalkayga ahaado, sharciga qofka weyn ma jiro, waa la horkeeni. Qofkii hadda isagu ku hadlaya, qofkii waa la qabtay, sharciga hala horkeena, waa la horkeeni. Tan kale, in dadka masoomayaasha ah iyo dadka daraagiska ah in aan lagu karin meelaha, ma garanaysaay, xaaraanta iyo wax lagu waxeeyo. Inkastoo hadda maalmihii ugu horreeyey lagu jiro oo, ma garanaysaay, dadku hadda weli is ururinayaan, waxaan uga sii digaynaa idana in aan bulshada dhexdeeda lagu samayn karin xaaraan, iyada oo, ma garanaysaay, sababo iyo dagaal baa lagu jiraa iyo midna aan ay jirin. Ciidanka, sida culimmadu sheegtay, dagaalka ku jira oo furimaha jooga, dee jihaad bayba ku jiraan, culimmadii baa u fadwooto sheegaysa. Kuwa magaalooyinka jooga iyo dadka magaalooyinka waaweyn jooga iyo dadka meelaha xaaladoodu ka degantahay joogta, intaba deganaanshaa laga rabaa, in Ilaahay lagu dhawaadaa laga rabaa, in bulshada laga xishoodaa laga rabaa, inaan xaaraan la samayn baa laga rabaa. Iyadan ciidanka waxaan ku borinaya in la dheer in loola haado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, amnigu shimbir weeye, shimbir. Haddii shimbirtu gacanta saa la yaayo lasii daayo, lama qaban karo. Amniga gacanta intuu ku jiro oo dowladda iyo ciidamadu ay ku jiraan, dadweyne u soo jeesta, ka shaqeeya, hoos u fiirsha. Ninka macallinka ah ama meelaha kale wax ka waxaynaya ama xirfadda kale waday, markii uu xagji ku caddaado, dadkii uu waxbarayey iyo kuwii u shaqaynayey iyo bulshadii la tacaamulayay, maxay noqonaysaa marka? Arrintaas waxaan kusoo gabagabeynayaa in bulshaduna ka warsugto sida deganaanshaha iyo sida sharcigaha uu ku socdaan, dadkuna ku qanacsanaadaan sistamka sharci uu qofka la horkeenayo. Nin xabsi inta lasoo dhigay oo xabsi xalaaleyn loo soo jaray, haddana la yiri sharcigiisi la qorayo oo la qorayo kiiskiisii iyo statementigiisii, in la yidhaahdo lama horkeenin, shir jaraa'ida loo qabto, sax maaha. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego in saxaafadda ruuxeeda oo hadda ka hor wasiirka warfaafintu ka hadlay in arrintaas qofkii u shaqeeyay loo aqoonsan karo, in ayan shirar jaraa'ido iyo shir saxaafadeedyo aan sharci ahayn ayay ruuxooda ka waantoogaan. Arrintaas inay iska ilaaliyaan, in leer u lahaadaan ba ayagana la farayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.